Salaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Horta hambalyo, shan video oo farxadaan soo wadaa. Alla videoyaasha aan soo wada qaarkood maxay idin xanuunjiyeen? Dadka qaar waxay dhahaan, "Niyahow, adiga qalbigaana xanuunjisaa, haddana waa naga farxisaa." Ka waran hal muuqaal oo daawaysaa qalbiga kula xanuunaa? Qofkan muuqaalka aan ka duubayno ma qiyaasi kartaa inta xanuuna ku dhex noolahay, inta murug ku dhex jiro ma qiyaasi kartaa? Aan adkaysano, guushu way dhowdahay, lama rajo dhigo. Shanta muuqaal ee aan soo wado way kala gedisan yihiin. Kuwa waxaa ku jira aada idin xanuunjiyey oo dadkoodii dhibaato badan ay mareen, kuwa dadkoodii meeshaan ay ku ooyeen ku jira, laakiin ugu dambeyntii farxad ayay isku wada rogeen. Adigaba bilow, waa aragteen bilba bisha ka dambeyso farxadda waa badane sida farxadda loo helaayo. Haddii aan kasoo bilaawno bishii laba in la helo, saddex in la helo, afar in la helo, 10 la helo, 15 in la helo, ka badan aan marownaa. Bishii 15 muuqaal in ay guuleystay ka badan aan maraynaa oo bilbar ka badan. Laakiin waxaa idin sheegaa in la wada helaan gaari karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin adiga aad channelka kusoo biirto oo follow iyo like aad samayso, haddaa YouTube kala socotana subscribe aad samayso, oo YouTube-kayga 220,000 oo subscribe-ka aa umalaysid muraayad meel lagu dhejiyay inaad ka bedeshid, maba dhaafaba. Dad shalay YouTube bilaabaa na gudbay qabilaa calaykum. Howsha sidaas ha ka qurux badnaato. Waa jeclahay, I know markasta waa ii sheegtay inaad jeceshihiin, laakiin subscribe waa ilowdiin. Saaxiibayaal, shantaas muuqaal ayaan soo wadaa, laakiin maadaama studio dhismaha uu ku jiro, mararka qaar habac ayaana geli karaa oo haddaba meesha muuqaal ka duubaya markhaati ay kaaga tahay. Ogow, laakiin hawshaan laga hari maayo, laga hari maayo. Muuqaalada dib ayaan u bilownay, howshu way socotaa, laakiin stuudiyihii few minutes ayaa ka dhiman. Ma fahamteen? Waa la diyaariyey, waa la habeeyey, gabagaba ayay howsha maraysaa, balse intaas keliya ii samra. Stuudiyahana waxaa waaye kumeel gaarka waaye. Dadka qaar way yaqaana markay meeshaan soo galaan waa dareemayaan, waa meeshii dadka soo dhaweynta amba sugitaanka ahaa la fadhiisan jiray, amba dadka baafinta loo sameynayo, dadka la socday meeshii aan fadhiisan jirnay ayaan fadhiyaa. Baafin ma sugaayey, laakiin waxaan rabaa inaan soo horraaca idin kugu sheego muuqaalada farxadda inay soo socdaan. Muuqaalka ugu horeeyo saacada kadib aan soo gelinaya. Farxadda muuqaalka ugu horeeyo saacada kadib aan soo gelinaya. Ugu badnaan 8 saacadood kadib aan soo gelinaya. Waan idin jeclahay, bye bye.